Oo muwaadin ah waa inuu ka shaqeeyaa kor u qaadista, ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda, dadka ka shaqeeyo, shacabka, qof kasta oo Soomaaliyeed, marka laga shaqaynayo midnimada, sida midnimada looga shaqayn karo ma aha in dad la caayo, ma ahan dadka shacabka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa in sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dalkiisa iyo waa inaanan waxba laga sheegi karin. Midnimada inaan wada ilaalinaan rabnaa, laakiin annagoo midnimada ilaalinayna waa in dad kaloo Soomaaliyeed waa inaanan lagu xadgudbin. Maalmahan dambe waxaan arkaynay wiilal, gabdho, aqoon-yahamiin, qaar kaleento oo odayaal ah oo dadka Soomaaliyeed xagxaganayo. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho iyo Baardheere iyo Beledweyne iyo Hargeyse iyo Baki iyo Boorama ha joogaana, waa dadka Soomaaliyeed. Waddankan ay leeyihiin, xaqay ku leeyihiin, laguma xadgudbi kara, lama cayn kara, ma la duri karo. Kala aragti siyaasadeedka wadda lagu xalliyaa jiro. Dadka walaalaheenoo wax tabanaayo caytin laguma keeni karo, xigmadna ma aha, weliba jajuub laguma keeni karo. Tabashaa jirto, madaxda dalkaana caddaysay go'aanada iyo sida dalka loo ilaalinayana waa dowladda, waa go'aano cadcad ay ka soo saartay. Sida dadkaas walaalaha ah loo keenayana madaxda iyo waddada ay noo jeexeena loo marayaa. Laakiin dadka kaleento oo TikTokiska iyo mediaha iyo social mediaha ku jiro, wax xumaan iyo caytin waxba kuma keenaysiina, dadka ha kala fogeyna. Hadday aragtidaada gaaban tahay oo aysan gaarsiisneen in dad Soomaaliyeed oo kala aragti duwan inay dadkaas isu keenaan, gabar yahay ama wiil yahow ama oday yahow, ha hadlin, uma qalantid inaa hadashida. Waxaan rabnaa marka midnimada sida lagu keenaayo waa isdhegaysi, waa isu garaabid, waa wada hadal oo dialogue laga galaayo qadiyadaha is haysto. Soomaaliya marnaba ma kala go'ayso. Soomaaliya will remain hal ay noqonaysaa. Walaalaha tabashada qabo oo meelaha qaarkood oo hadda laga sheekaynaya ka dhacay, sida lagu keeni kara xigmad weynay u baahan tahay, caytin ma aha. Soo qof kasta oo inta jooga, inta imaqlayso, waa inaan qofkiiba qadiyad Soomaali ka hadlaa. Waxa dadka isku keenaya bis ku hadal. Waxa qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo kan Garawa jooga daaweyn kara ka hadal. Haddaadan ka hadli karin, ummadda ha sii kala dirin. Ama mas'uul noqo ama oday noqo ama TikToker noqo, qadiyadda haddaysan levelkaada ahayn haba ka hadlinba. Marka ayadana waxaan rabaa qodobkaas midnimada ah, dalkeenna midnimadiisa, wadajirka Soomaaliyeed, isku filnaanshaha iyo horumarkeenna, intaba waxaa lagu gaari karaa annagoo waddada saxda u marno. Waddada saxdana waa in loo maraa. Aadaa u mahadsan tihiin, habeen aad u qiimo badan, wasiirra.
Waxaan ku faraxsanahay in cimrigaygu isoo gaadhsiiyey qaranka oo leh Vision 2060, vision dheer iyo qorshe shantii sanaba mar la dejiyo oo national transformation plan. It is wonderful actually, waayo anigu waxaan soo joogay annakoo aan wax qorshaa lahayn oo dawla oo shaqaale lahayn, wasiir ah oo shaqaale lahayn. Maybe adigii xoghayahaaga waayo wasaaraddu labadiinnuna waxa ma qaadataan, mushahar ma lihidin. Dariiq dheer oo la soo maray oo markaanu joognay maybe 2005, 2003, maanu islahayn 2025 baa sida hadda la yahay la ahaana, laakiin progress weyn baa la sameeyey. Meeshii aan ku fekeraynana weli waxbaa inoo ka dhiman oo u soconnaa. Marka alxamdulillah, dowlad xoog le baa jirta oo xoog badan, qorshe qaran baa jira, vision 100 sano dalku markuu gaadhaa baa jira. Marka sida dowladaha kale ayaynu u dhisannahay. Runtiina kuwo badan oo aan burburin baynu ka tala fiican nahay oo ka qorshe fiican nahay oo ka vision dheer nahay oo aan rajaynayaa inaan dhaafno, meelo badanna kaga horumarsan nahay. Marka Dadka Soomaalidu dad qiimale weeye oo wax fiican samayn karaya. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaya in dalkeenna Ilaahay inoo nabadeeyo, dadkeenna quluubtooda Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay uu abaaraha iyo colaadaha iyo fakriga iyo winta xun oo dhan ina ka saaro. Actuallyna dadkoodiina waynu nahay, dalka aan haysanaana saasuu astaahilaa. Keliya qabyaaladda iyo wax lamida ayaa ina baabiiyey oo loo baahan yahay inaynu ka gabowno oo bini aadamka Ilaahay waxa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waa fadalnaa bani aadama. Maxaa lagu fadilay? Wixii xun inay gartaan oo diidaan. Marka inaan waxa xun garanoo diidno, waxa ina dib inoo ridaya iska joojinno ayaa munaasib oo dedejinno.
Waxqabadka wasaaradda qorshaynta ee caawa aan halkan ku aragnay, qaarkeenna sheekay ku tahay, qaarkeenna goobjoogay u ahaayeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka waxyaabo badan oo ay wasaaradda qabatay shaqadeeda qayb ka ahaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen iyo sida wanaagsan ay wasaaradaha kala duwan ula shaqeeyeen. Mowshire waa nin dadaal badan, asaga iyo shaqaalihiisa. Marar badan shaqada caadiga marka la qabto oo la qabanayo keliya maahane, marka caadi loo sheekaysanayo xitaa waxaa dhacda wasaaradda magac dheer ay leedahay. Horta aan iska kaftame, caawa waa cashe. Marka wasaaradda qorshaynta waa magaca badanaa ay dadku dhahaan. Wasaaradda qorshaynta markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhammaystir wasaaradda magaceeda. Marka mar walbo aan arko asaga iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda, magaca waan dhammaystiri jiray, laakiin shalay ma ahayd caddi waan mar arkay. Marka waxaan wasaaraddii magaceedaa sheekada soo galay. Marka waxaan idhi wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Marka waxaan islahaa waa dhammaystirtay, war kama imaan doono. Marka wuxuu iigu yidhi waad kala hormarisay qorshaynta, waxaad kala hormarisay maalgashiga. Marka wuxuu yidhi maalgashiga horeeye, horumarinta dhaqaalaha dambaysa. Wuxuu yidhi marka hadda kadib ogow siday isugu aadan yihiin. Marka wasaaradda shaqooyinka ay qabatay runtii waxaad ka garan kartaa caawa xafladdan aan u joogno. Xafladdan waxay muujinaysaa dhowr arrimood. Kow, waxay muujinaysaa horta meelaan lagu kulmi jiran caawa ku kulmaynaa inay magaalada nabad tahay oo aan halkan caawa si sharaf leh oo nabadgelya ugu kulannay. Tan labaad, waxay muujinaysaa runtii hal abuurka ay wasaaraddu leedahay xitaa sida xafladaha loo qabto. Tan saddexaad, waxay muujinaysaa wasiirka asaga abaalmarintiisa wuu soo qaatay inuunan jaabka gashan, uu is jiray shaqaalahana tooda sii. Marka wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Wasaaraddan intay ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka, annagana golaha dhaqaalaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, waxaan ka shaqaynaynay hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Runtii waddamo fara badan oo aan booqannay oo aan soo aragnay oo labadaas qorshe oo kala duwan leh, oo mid fog iyo mid dhexoo fulin ah, waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ah way kala horreyn jireen. Hiigsigaa horreeya, kadibaa qorshaha la sameeyaa. Laakiin arrimaha khaaska oo annaga aan khaaska nooha waxaa ka mid ah labadaba isku waqtigaa la samaynayay. Maadaama labadaba isku waqti la samaynayay, sida la isugu aadiyo halbeegyada qorshayaasha, sida loo kala fuliyo, siday isugu beegmaan, runtii shaqo adag ay ahayd oo aan dhammaanteenna ka wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda siday hawshaas noola qabatay iyo qorshaha annagana kaalintaan ku lahayn. Marka wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqaalihii aad maxay aad caawa aad mudnaanta siinayso. Waxaa jirtay muddo badan aan farsamayaqaan ahaa oo aan meeshii aan ka imidna aan farsamayaqaan dawlad ka shaqeeya ahaa ama aan jooga hayadaha kaleoo dawliga ah. Aad bay u dhib badan tahay qofka farsamayaqaanka ah inuu helo aqoonsiga uu mudan yahay. Mar walba wixii ay sameeyaan qofka meesha ugu madaxa weyn baa sheegta, ayaguna ma helaan. Laga yaaba markay wax qaldamaan uun in mas'uuliyaddooda la weydiiyo, laakiin markay wax hagaagaan waa laga sheegtaa. Caawa wasiir, inaad shaqaalihii aan la soo shaqeeyey oo aan karti iyo wanaag ku tuhmaayo inaad dhahday adinkana caawa wakhtigiinna oo aad qaadan lahaydeen abaalmarintiina, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.